Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay la soo wareegtay maamulka hawada oo ay horay gacanta ugu haysay hay-adda ICAO ee Qaramada Midoobay. Xarun laga maamulo hawada ayaana laga furay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, sida ay sheegtay dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Arrintan ayaa muran ka dhex dhalisay Somaliland iyo Soomaaliya, iyada oo Somaliland ay sheegtay in aanay jirin hawo ay la wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliya ayaa horay ugu heshiiyey in maamulka hawada guddi ka kooban labada dhinac loo saaro, kuwaasi oo xaruntoodu ay noqonayso magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Hase ahaatee, arrintaasi ayaan suurtagal noqonin kadib markii dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ay sheegtay in ay la soo wareegtay maamulkii hawada. Dadka u fiirsada arrimahani ayaa sheegaya in ay saameyn ku yeelan karto wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya muranka dhanka hawada ee labada dhinac. Cabdirashiid Maxamed Aadan Jeni waa bare jaamacadeed oo cilmiga siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah ka dhiga jaamacadaha magaalada Hargeysa. Waxa uu aaminsan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka baxday qodobadii horey loogu heshiiyey, islamarkaana ay arrintani dhaawac ku noqon karto wadahadaladii labada dhinac.
Sidaynu ogsoonnahay, meelaha uu ka ahaa ka jabnaa wadahadalladaasi waxaa ka mid ah in marka laga yimaado dowladda Turkiga hoosgaraynaysay, caalam kale oo markhaati ka ah oo arrimahan sidii cadaadis ku saara dowladda Soomaaliya inay fuliso heshiisyadaasi, heshiiska de kamay qayb ahayn. Marka mustaqbalka in arrintaa wax layska yidhaahdo ayay noqonaysaa ilaa inta aan la bilaabin heshiis wadahadal kale. Haddii laakiin qodob ka mida qodobadii lagu heshiiyey kow, isla markaana ah mid ka mid a qodobada aasaasiga ee madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee dastuurkuna uu ka warramayo, sida ay dhulka madax bannaanidiisu u tahay lama huraan ayay badduna u tahay, hawaduna u tahay. Marka arrintaasi waa arrin u baahan in wax layska yidhaahdo oo weliba dee aan wadahadallada mar labaad layska gelin iyadoo aan kuwaa laga jawaabin, waxna layskaga ogaan. Dhanka kale, saameynta ay yeelanaysa waxa weye saameyn caalamiya yeelanaysa, sababtoo ah hawadii Soomaalidu iminka waa meel laysku haysto. Guud ahaan waa meel laysku haysto, ay isku haystaan yaa maamulkeeda leh, taas oo dee su-aal gelin karta the international spaceka, dee hay-adaha ka shaqeeya hawada iyo diyaaradaha isticmaala iyo dhammaan arrimaha noocaas oo kale ah.
Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beesha caalamka ka codsatay in Somaliland laga joojiyo nidaamka gaarka ah ee loo siiyo deeqaha caalamiga ah, sida lagu sheegay warqad uu qoray 9-kii bishan Juun wasiirka qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan. Arrintan ayaa iyaduna muran cusub ka dhex dhalisay labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana suurtagal ah in ay sii kala fogaadaan labada dhinac, sida uu sheegayo Rooble Maxamed Saxardiid oo ah bare jaamacadeed islamarkaana bartay saxaafadda iyo xidhiidhka caalamiga ah.
Inay warqad iska qoraan oo ay yidhaahdaan waxaanu dalbanay in la joojiyo, yani lacag iyagu leeyihiinna may ahayn, framework iyagu ay samaysteenna oo gaar u ahayna may ahayn, garanaysaa. Xaalad baana ku dhisnaa ee kumuu dhisnayn doonis, kumuu dhisnayn, because haddii dee waxa dowladda federaalku ay doonayso la weydiinayo marka horeba, dee iyagu meel bay ka taagnaayeen Somaliland. Marka xaaladii, maxaan ku dhahaa, ayuun bay ka turjumaysa. Dib hadda warqadii kale ee international communitygu ay u qoreen ay ugu jawaabeen, taasna way ku caddahay in xaaladii ahayd in ama dee laysku noqdo ama la kala baxo meeshii ay weli iska laalaadkii jireen, waxba aanay iska bedelin. Marka reason, marka iyagu waxay u sheegayeen in xaalad ay ahayd waxa sida loo sameeyey. Marka xaaladii weli sidii ay ku jirto oo wadahadaladiina iska daadaynaya inay wax ka dhashaan, iyaga laftoodii ay iminka taagan yihiin oo istaageen oo iminka la filayo in dib loo bilaabo. March bay ahayd oo dib u dhacday, iminka weli lama hubo xilli ay noqon doonto. Marka arrintaas dee horta waanay sii fogeynaysaa, because waxay ku tusaysaa mar kasta yani de halka dowladda federaalka ay ka taagan tahay, maxaan ku dhahdaa, Somaliland. Marka iminka in la dhahdo xataa deeqihii ha laga joojiyo, yani waxay kutusaysaa hadday iyagu gacanta ku hayn lahaayeen, maxaan ku dhahdaa, inay beri hore wax walba goosan lahaayeen, wax walba joojisan lahaayeen, which means markaa dee wadahadallada wadahadallo walaaltinimo ma noqonayaan ee waxay noqonayaan laba dal oo dee isu cadow ahoo wada hadlayo, oo sidii North Korea iyo Maraykanka oo kale in loo wada hadlo.
Bishii Maarj ayuu qorshuhu ahaa in magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaasi Jabuuti ay ku kulmaan madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya. Hase ahaatee, kulankaasi ma uu suurtogelin sababo aan la sheegin, waxaana la filayay in kulankaasi uu bilow u noqon doono wadahadalladii muddada hakadka ah galay ee labada dhinac.
Khaalid Fowdhaadhi, Goobjoog, Hargeysa.